Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii lixaad 2024, maalinimo Khamiisa, waxaa ka mid ah: waxaa fashilmay inqilaabkii markaasi lagu rabay in xilka lagaga turo madaxweynaha dalka Bolivia, waa Koonfurta America. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay markaasi howlgal ka fuliyeen Badda Cas, iyadoo ay u muuqato haatan Xuutiyiinta Yemen in ay wejigoodii afraad ee howlgallada uu yahay mid ay ka dhigeen maalinle. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa waxa uu dhisay markaasi koox amni iyo sirdoon markaasi ka kooban, taas oo soo basaasi doonta markaasi samaynta nukliyeerka dalka Iiraan xilliyada ay ku jirto doorashada iyo kala guurka. Xaaladii u dambeeyey marinka Gaza ayaan ka badnayn. Daawadayaal, qodobada ayaa kuwa kale falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Maanta qodobkeena koowaad waxaynu kaga hadli doonaa iskudaygii afgembi ee fashilmay dalka Bolivia. Daawadayaal, waa Koonfurta America. Markaasi waxaa markaa taliyihii hore ee ciidamada markaasi militariga dalkaasi iskuday oo ah imika waa laga qaaday oo taliya cusub ayaa la magacaabay isla 24-kii saacadood lasoo dhaafay, laakiin taliyihii markaasi hore waanu xidhan yahay hadda, ayaa waxuu isku dayay inuu madaxweynaha haatan ee dalka Bolivia, Luis Arce ninka la yidhaahdo, uu markaasi isku dayay inuu dalka afgambiyo islamarkaana u fashiliyo. Haddaba muuqaalo laga soo duubay, daawadayaal, ayaa waxay muujinayaan markaasi taangiyo markaasi hortaagan aqalka looga arrimiyo dalka Bolivia, markaasi oo isku dayaya markaasi inay madaxtooyada xoog ku galaan, iyo sidoo kale dadyow shacaba oo isu soo baxay, islamarkaana ay ciidamadaasi markaa afgembiga wadeen ay markaa sunta ka ilmeysisa ay ku buufinayeen. Haddaba madaxweynaha dalkaasi ayaa goor dambe shalay shir jaraa'id qabtay, islamarkaana ka hadlay arrintan, isagoo sheegay in lagu soo duulay dimuqraadiyaddii dalka Bolivia, isagoo sheegay inaanay ahayn wax la aqbali doono, islamarkaana lala xisaabtami doono markaasi saraakiishii ciidamadii ka dambeysay, iyadoo uu sheegay markaasi madaxweynaha Luis Arce in markaasi ciidamadii howlgallada waday marka saraakiishoodii la xiray mar laga tago in markaasi lagu celiyey fadhiisimahoodii markaasi ay fadhiyeen. Ugu dambeyn waxa uu markaasi u mahad celiyey madaxweynaha Bolivia Luis Arce shacbi weynaha markaasi dalkaasi Bolivia, oo uu ku tilmaamay inay yihiin shacbi aad markaasi u ilaashanaya dimuqraadiyaddooda, islamarkaana markaasi u soo jeeda horumarkooda, jecelna inaan la dhaawicin dimuqraadiyaddooda. Waxa uu sheegay: "Halkan dimuqraadiyad iyo doorasho ayaan ku yimi, dimuqraadiyaddiina waan ku tegaya, si kale ku tegi mayno." Waxa uu sheegoo kale inaan afgembi dambe oo la aqbalaya aanay haba yaraatee jirin madaxweynaha dalka Bolivia. Dhinaca kale daawadayaal, Washington ayaa iyana waxa ay sheegtay markaasi, waa dalka Mareykanka, ayaa waxay ku nunucsadeen in arrinta la dejiyo, islamarkaana loo baahan yahay in lagu arrinta wada hadal hoose markaasi lagu dhameeyo, islamarkaana aan laga dhigin mid sare u soo baxda. Waa xaaladda Bolivia ayuu ka hadlaya Mareykanku. Markana daawadayaal, Badda Cas. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, sarreeye guuto Yaxya Sariic, oo shir jaraa'id qabtay ayaa daawadayaal waxa uu markaasi shirkiisa jaraa'id ku bilaabay.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وردا على جرائم العدو الصهيوني بحق النازحين في منطقة رفح بقطاع غزة، استهدفت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية.
Haddaba afhayeen Yaxya Sariic waxa uu sheegay markaasi in ciidamada markaa Xuutiyiinta Yaman ee markaasi badda iyo gantaaladaba, iyo sidoo kale wuxuu ku leeyahay ciidamada markaasi muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq oo iskaashanaya ayaa waxa ay gantaalla ku garaaceen markabka MC Masalino markaasi Israa'iil laga leeyahay, kaas oo ku sugnaa markaasi badda dekeda magaalada Xayfa. Haddaba waxaa arrintaa wadayaal runtii xusid mudan in Xuutiyiinta Yaman ay haatan xitaa awood u leeyihiin in ay ka duqeeyaan maraakiibta taagan dekedaha Israel, sida uu sheegay Mr Yaxya Sariic. Haddaba waxa uu sheegay afhayeenku in ay sii wadi doonaan howlgalladooda ilaa iyo inta Gaza laga qaadayo dulmiga iyo gardarrada lagu hayo, ayuu Mr Yaxya Sariic sheegay. Markana daawadayaal, qodobkeena ku xiga, ra-iisul wasaaraha markaasi Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu markaasi abaabulay koox markaasi amni iyo sirdoon isugu jirta, kuwaas oo markaas sida ay sheegeen laba sarkaal u sheegeen telefishinka markaasi channelka 12 oo Israel kasoo baxa, Ayaa waxaa loo dirayaa dalka Iiraan. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, in dalka Iiraan ay markaasi ku jiraan xaalad doorasho, iyadoo markaa berrito oo Jimcaha markaasi ay dalkaasi ka dhici doonto doorashooyinka madaxtinimo ee lagu bedeli doono madaxweynihii hore ee shilka markaasi diyaaradeed galay. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan markaasi in arrintan ay soo wada qorsheeyeen markaasi saraakiil CIA da Mareykanka ah iyo sidoo kale saraakiil Mossad, isla markaana loo soo dhiibay markaa Netanyahu isagu uu yahay fuliye qura. Haddaba qorshahan ayaa waxa uu yahay markaasi in lasoo ogaado awoodda markaasi Iiraan ee dhanka nuclearka iyo sidoo kale tiknolojiyadaha u dambeeyey ee ay markaasi ka sameynayaan dalka nuclearka kusoo gudbi ay kusoo kordhiyeen. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, in dhinaca Iiraan laftarkeedu ay arrintaasi ka warhayso, islamarkaana ay sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee Tasniim ay arrintaasi ka feejigan tahay, islamarkaana ay adag tahay, sida uu sheegay sarkaal markaasi ka mid ah saraakiisha xarunta nuclearka uu wakaaladda wararka ee Tasniim ee markaasi dalka Iiraan u sheegay in ay markaasi arrintaasi ay tahay, buu sheegay, mid aada xasaasi ah, islamarkaana aan lagu dhici karin in la helo xogaha markaasi ku saabsan nuclearka dalka Iiraan. Markana daawadayaal, Gaza. Daawadayaal, weli waxaa soconaya duqeynta, weerarada iyo sidoo kale leynta xadhigga markaasi lagu hayo shacabka reer Gaza. Haddaba xaafadaha bariga markaasi magaalada Gaza iyo sidoo kale xaafadaha bartamahaba ayaa ciidamada Israa'iil waxay ka geysteen markaasi duqeymo waaweyn. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadku ayaa waxay sheegaysaa in 47 qof oo dhimasho ah la hayo inta soo gaadhay markaasi cisbitaalada iyo sidoo kale 52 qof oo dhaawaca. Weli waxaan tirada ku jirin, daawadayaal, inta aan markaasi iyagu soo gaadhin islamarkaana aan soo iman markaasi cisbitaalada ee marka ama la laayahay ama la waayaba. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, in muqaawamooyinka markaasi Falastiin, shacabka Falastiiniyiintu ay markaasi kala hortageen iska caabin xoog leh markaasi ciidamada Israa'iil. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in muddo 9 bilood ah oo dagaalku socday ciidamada Israa'iil hub badan, lacag badan, ciidan badan, khasaaro badan ay ku gashay in ay dadka maxaabiista soo celiso, Xamaasna baabiiso, in aan maanta arrintaasi lahaynin. Maxaabiistii oo cid waliba isku dayday inay markaasi ogaatana aan ilaa haatan meel ay ku sugan yihiin cid garanaysaa jirin. Marka bilmacna alkalima marka lagu hadlo hadalka xaqiiqadiisa, guusha reer Xamaas ba iskale. Ha la baabiyo oo dadkooda intii ugu badnayd ha dhammaato, laakiin in ay guuleysteen taas way caddahay mar haddii reer galbeed oo dhan ay keligood markaasi aan lana baabiin labadii qorshe ugu waaweynaa aan midna aanay gaadhin reer galbeedka Yahuuduba. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa islamarkaana aynu kaga hadli doonaa dood adag oo maanta dhex mari doonta markaasi madaxweynaha hadda talada dalka Mareykanka haya ee Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Donald Trump ee xisbiga Jamhuuriga. Haddaba doodan oo uu markaasi qaban doono telefishinka CNN, islamarkaana socon doonto muddo 90 daqiiqo ah, laguna qabanayo markaasi koonfurta magaalada Atlanta ee dalka Mareykanka, ayaa markaasi lagaga hadli doonaa. Markaasi waa dooda waxay ka mid tahay doodaha ugu caansan ee markaa musharaxiinta u tartamaya jagada markaasi Aqalka Cad markaasi loogu qaban doono, iyadoo markaasi ninka imika haatan talada dalka haya uu yahay nin 81 jir ah, Trump laftarkiisuna uu 3 sano uu ka yaryahay. Haddaba daawadayaal, waxa aynu isha ku hayn doonaa wixii kasoo baxaya islamarkaana sida labada baratabe ee Aqalka Cadi markaasi doodaasi uga soo cadaadaan mid kastaba dhinaciisa. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.